Arooskaa la araga, guri waxaa la geeyaa qasri, bimacna alkelima qasri aamoodid. Meher waxaa laga bixiyey fowqal aqliyo 50,000 oo doolar ah. Adigu kabacdi aroos lagumana raago lagamana raago ay Soomaalida dhihi jirtaye. Maxa meeshaas ka dhici doono? Maxay tahay mucjisada uu Khaalid gabadhaas kala kulmi doono? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkeyga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub taha walaal, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan asxaabta ku xiran janalkeyga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkeygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qiso kale cusub. Sidaa maalinkii shalay ahayd idiin ballan qaaday in aan idiin soo dayn doono qisooyinka Carabta, maanta waxaa miiska noo saaran qiso qariib jiddan ah, macnaha qiso aada la yaabi doontaan. Mideeda kalena waa qiso qofka bini aadankaah markii uu qof Ilaahay karaameeyo ciseeyey uu isku dayo inuu dulmiyo, sida Ilaahay subxaana watacaala qofka madluunka ah ama la dulmiyey oo ducadiisa uu ajiibo. Almuhiim, wiilka qisadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Khaalid, waxa uuna kasoo jeedaa dalka Kuwait. Dhalasho ahaan ama yacni in uu u dhashay ma ahan, laakiin waa inan ama wiil kusoo barbaaray, wax ku bartay, laakiin jinsiyan ahaan aabihiis ma ahan reer Kuwait. Wiilkan qisadiisa waxay noqotay qiso aad iyo aada qariib u ah. Wuxuu ahaa wiil Kuwait isaga nool oo wax ku bartay oo ka shaqaysta oo lacag fooqal aqliya haysta, laakiin cilad waxaa haysatay ah in gabar walba uu reer Kuwait ah ama dalka Kuwait u dhalatay markii uu isdhaho doono oo faamilkeeda u tag oo familkii uu la xidido uu yidhaahdo gabadhiinaa idinka rabaa, albaabadaa laga soo xiran jiray. Sababta marka waxa waaye, asaga asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa Sacuudi, soo ayaga ma rabaan gabadhooda in wadan kale loo musaafuriyo, in nin aysan aqoon fiican u lahayn oo dalkii u dhalan in ay siiyaan. Taasaa waxay sababtay soo marka in gabdho badan loo diido. Wiilkii adduunkii oo dhan aa ku yaryaraaday. Wuxuu dareemay murug fara badan. Wuxuu isweydiiyey, waxaa taa nin dhaqaalo leh, haddana gabar walba oo aad doonatid waa laguu soo diidaa, halkay wax ka qaldan yihiin? Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday isagoo meel iska fadhiyo oo zaa'id u fakaraayo oo xaaladdu ay aad ugu murugsan tahay in ay duq cajuuso ah, dadka qaar cajuuso maxaa ka wadaa ay dheheen, qof iska waayeel ah, adigu hooyo iska weyn oo da ah, inay meesha soo martay. Waxay ku tiri, wiilkaygiiow, maxaa kugu dhacay? Waxaa kaa muuqata murug fara badan, waxaa kaa muuqato in adiga dhan xaalado adduunya ay kugu furan yihiin. Wuxuu ku yiri, idhageysa maamo, aniga xaaladeyda ma ahan mid aa wax ka qaban kartid, dhibaatada i haysatana aniga bes ha igu koobnaato. Orduu dhahay, dhib kale ha iigu darine, orodoo iga tag. Waxay tiri, igu kalsoonow. Waxay tiri, isfurfur, dhibaatada ku haysata ii sheeg, ballan waxaan kuu qaadaa inaan ku garab istaagee. Wiilkii wuxuu bilaabay in uu maamadii isku sheego. Markii in badan ay yacni soo jiidatay oo ay siqa inay isku qabto, macnaha kalsooni ah inay dhibkiisa la qaban karto, ayaa markii dambe wuxuu yiri, waxaan ahay wiil noocaas iyo noocaasa, magacaygu waa Khaalid, waxaan kasoo jeedaa Sacuudiga, aabbahay anigoo yarow dhintay, gabar ayaan Kuweydan ku noolahoo wax ku bartay doontay, waa la iisoo diiday, mid kale aan doontay waa la iisoo diiday. Yacni gabar walba oo aan doonto anigoo dhaqaale haysto oo dee doolarku saas iiga daadanayo, oo maanta nin baawuur ku socda, yacni xafiiskaala araga ka shaqeeyo, gabadha wax walba uu awoodo, guri u buuxin kara, haddana ilaa iyo hadda gabar walba oo aan isku dayo in aan doonto waa la iisoo diidaa. Waxay ku tiri inta u dhoola cadaysay oo qosashay, Waxay ku tiri, waxa ku haysto ma intaas oo keliya ah mise dhibaato kalaa ku haysato? Mayuu yidhi. Waxay tiri, aniga igu kalsoonow, aniga i aamin, Ilaahay ka sakow, waxaad maanta kadib ku jiifataa gabar allaale iyo gabadhii aa gaclootid oo jeclaatid inay xaaskaaga noqonayso. Wiilkii wuu sadaqi waayey, waxaa ka soo haray indhataag. Gabar walba oo qalbigaaga ku soo dhacday tiri, yacni saxiixo in ay xaaskaagii tahay, anigana i aamin. Okay uu yiri. Waxay ku tiri, halkaas iyo halkaasaan deganahay, oo meeshii ay deganeeday u tilmaantay. Waxay tiri, orodoo gabar adigu midii kuu qalanto aada isdhehaysid way ii qalantaa, orodoo, waxay tiri, keen. Kabacdi wiilkii wuxuu socsocdaba meel webi ah ayuu maalin maalmaha ka mid ah asagoo webigii ag socda wuxuu ku arkay gabar aad u qurux badan. Gabadhiiyuu dabagalay dabagalay ilaa akhiiran wuxuu soo ogaaday gabadha guriga ay degan tahay oo ay gelaysay. Markii gurigii soo ogaaday ayuu wuxuu is yiri, allayleh, waa inaad duqdii raadisid. Duqdiyuu raadiyey, wuxuu ku yiri, gabadhaas iyo gabadhaas halkaas iyo halkaas degan ayaan ka soo helay, orodoo iyo doon. Waxayna duqdani wiilkan ku tiri, dhaqaale haddii lagugu xujeeyo anigu kaama furfuri kara, ma haysataa? Wuxuu ku yidhi, 50,000 oo doolarka Maraykanka haddii laygu xujeeyo reediya ahay ama diyaara ahay, bes adigu gabadha aan ka helo sidii la ii sii lahaa qudadeeda keen. Okay, kabacdi duqdii waxay aaday gurigii. Wiilkan gabadhan in la qabo isagu war uma haayo, ilaan gabadhu waaba gabar marwaahoo la qabo. Gurigii markay aaday duqdii waxay soo ogaatay in la qabo. Wiilkii kusoo noqotay, waxay tiri, gabadha ma ka heshay mise gabdho kale ayaad aad fiirfiirsanaysaa oo yacni waqti gelinay, mise tanaa ku ekeysanay? Wuxuu ku yidhi, tan gabaraan ahayn maba rababa, hadday qurux noqoto, hadday shacni noqoto, yacni meel walba gabadhaasaa iga cajabisa oo maalinkaa arkay daymadii aan dayay ee qalbigayga dhex qaaday. Adigu duqdii waxay tiri, waa la qabaa. Wiilkii wow naxay. Hanixinay tiri, anigu soo kuma dhihin gabadhii qalbigaaga soo gasho aniga iga dambeeyo, anigaa gabadhaas kuu soo dhammaynayo? Hee, waaba la qabaaye, see iigu soo dhammaynay? Iska iloobay tiri, ballan waxaan kuu qaaday ayadoo madax bannaan inta ninka kaaga soo furo inaad gabadhaas guursato. Okay uu dhahay. Duqdi waa baxday, kajaw kajaw, waxay tagtay ciddii guriga. Markay ciddii u tagtay ayay waxay islaantii way taqaanee, ay tiri, soo dhawaadaa la dhahay. Meeshii shaah lagu siiyey. Waxay tiri, heblaayo, gabadhaadan waa la qabaa soo maahan? Se tiri, haa, hooyadii gabadha dhashaa. Aawa ninkii qabay? Duqdi waxay bilowda kale ee gabadha dhashay inay tiraahdo, ninka qabo waa nin maskiina, beer hebelow kasoo shaqaystaa. Markaasay tiri, gabadhan xuural ceynta u eg sidee nin duruufaysan ugu qabaa? Maba u qalmee. Warku siiyay tiri, gabadhaada nin waxaan kuugu haaya kuu haayaa in kuu siinaa dahabka lugaheeda iyo madaxeeda iyo majiheeda ka raaricinaayo, ee ninkan gabadha ka furo. War ninkan gabadheyda wayba ku dhibaneed oo mar walba waxay usoo baahata annagaa sii jirnay oo duruufta xaaladooda lama qiyaasi karo, laakiin adduunyada way isbedelay ayaan ku sabrayni. Iska iloobay tiri waxaas, gabadhan xuural ceynta ah ninkan masaakiinka ahee beerta soo guranayo uma qalmee, ka furo. Heesee looga furanaa waaye? Aabaheedna ilaa nin inta loo taga lama dhihi kara gabadhaada ninkan ka furo, nin kalaa laguu siinaa, ma aqbalaaye naagi, laakiin waa musiibe, aabbihiise looga dhidhicinaa, looga dhaadhicinaa ahaa la dhahay. Aabbahoo laga dhaadhicinay tiri, duqdan waa duq shaydaani wiilkan wadda, ilaan wiilkay ballan adag usoo qaadee, aabbahoo laga dhaadhicin ah gabadhan wiilka laga furaa. Haye, gabadhii wacda, gabadhaydiyay soo dhawow, waa ogahay inaa marwo tahay, laakiin sidan adigoo u eg oo biyo dahab ah oo xuural ceyn lamoodii ah, siduu ninkaas masaakiinka ah kuu qabi karaa? Waxay tiri, maxaan sameeyaa? Waa ku dhibanahay, laakiin waxba ma haysto, laakiin waa nin fiican. Idhegeysay tiri, iska fur, nin waxaan kuu haayaa milyaneer ah oo madaxaaga iyo majahaagaba lacag ka dhigaayo. Okay ay tiri gabadhi, isla markiiba waa ku raacday.
Qaabkee marka la isaga furaa ninkan? Ileen reer dhisan qaabkii lagu dudumi lahaayaa la iska rabaayo. Anigaa tala ku siinayay tiri, waxaad bilowdaa inaad ninka buuq ku furtid, cunto ha u karin, dhar ha u dhaqin, 24-ka saac ku buuq, faqrigan kugu nacay, dhibaatadan kugu nacay, gaajaa mar walba ii dishaa, nin wax haysta ma tihid, ficay maradaasay xirtaan, gabdhaha kale gabdhaha u shaqeeyo, adigu 24-ka saac ku buuq. Markuu buuqaaga ama qayladaada karahsado, asagaa kusoo furi doono. Gabadhii okey tiri, waxay bilowday ninkeedii mar allaale iyo markuu shaqada ka imaado inay buuq ku furto, kalarka ku dhegto, ku qayliso, dhibaato iyo boroboleen joogto ah ay bilowdo. Ninkii wuxuu bilowday inuu ehelkii ku daxweeyo, inuu aabbihii hooyada u sheego. Waa nin Ilaahay og yacni xaalkiisoo tabar maba u haayaba buuq, risiquu rafaad kusoo raadiyaa, guriga markuu imaadana nasiinuu u baahan yahay, soo maahan? Adigu aabbihii markuu u dacwoodo, anigaa gabadha maslaxeynayo dha, aabbuhu war uma haayo. Hooyadii markuu u dacwoodana, dee gabadhaydu waxay u baahan tahay u suubi. Ninkii wuxuu yiri, duruufta soomaha waxay xaaskaagu la qaylinayso, waa inaad rijaal ama nin raga iska dhigtid, maadaama ayaduba duruufta intaas kugu soo sabraysay. Waa in aad nin yahow nin ragaha Ilaahay kaa dhigee aada sabartid. Wuxuu sabraba ou sabraba ou sabraba, maalina uu xaaskiisii la fadhiistay, wuxuu ku yiri, maxaa ku bedelay? Qof iimaan leh oo ii sabraayaa ahayd, aniga nin fadhiisanayo subaxii dhan kuu hurda ma ihi, habeen iyo maalin waa kuu shaqeeyaa, lacag waxaan soo hela faraqaan kuugu shubaa, ani adiga hadda leeba mar dhawaa isguursanee, maxay tahay? Kalarka inta ku dhigtay tiri, fur. War ma waalan tahay? Ubad xataa iskuma dhalin, waa inaa isku sabarnaa. Waxay tiri, dhegeyso, war intaynan ubad isku dhalin ayaanba musiibadaad u adkaysan lahay, adi haddaan ubad kuu dhalo wayba kasii dareehi, ifur. Adigu ninkii nin rijaalo inta iska dhigoo adkaystay wax allaalihii wax gabadhan uga imaada. Waxay aragtay ninkan inuusan furayn. Duqdii shaydaamada aheeday kusoo laabatay, waxay tiri, ninkii haddaan dhar u dhaqi waaye, cuno u kari waaye, ku qayliyey, shaqada markuu ka imaada kalarka kula dhegay, dee raggu waa kala adkaysi badan yihiin, waa un nin soo taaganoo sabraaya, ee maxaa xal ah? Kan mid sahal iyo furaayo ma ahane, anaa xal kale kuu haayay tiri. Xal kale anigaa haaye ama qudo kale haaye. Waxay u keentay maro aada qaali u ah oo masar ah ama tan madaxa la saarto dumarku saartaan ah. Waxay tiri, dukaan ku yaala magaalo hebel unbaa laga helaa. Maanta dhan hadduu raadiyo sahal ku heli maa, hadduu helana waa qaali. Waxaad ku tiraa gabadha dariska ninkeedaa u keenay, haddaad ijeceshahay oo nin fiican ta aad iska dhigeydi tahay, maradan iisoo iibi. Okeyuu yiri. Ninkii wuxuu bilaabay dar alla, hadda yaa og, yaa og ninkaan in la qiyaama ma isagaa og, dar alloo iska socdaa. Wuxuu bilaabay inuu mara raadiyo, dukaankan tag male, kan tag male, kan tag male, magaalo kale aa maradii ama masarkii yaraaye madaxa la saaraay loogu sheegay. Wuu baxay, magaaladii kalow tegay. Markuu magaaladii kala tegay ayaa waxaa dhacday inuu maradii helay. Waxaa lagu yiri, marada tan waa maro aada u qaali ah. Wuxuu haddana raadiyey sidii lacagta uu ku heli lahaa maradaas xaaskiisu ay gaclootay inuu u keeno inay ka go-naato, ay ka go-naato ninkii. Maradii aqiiran lacaguu raadsaday, deen iyo deeqba wuu isku daray, maradiiuu keenay. Gabadhii waa anfariirtay, waa rumayso weyde. Duqdiiyo maradii u keentay, waxay tiri, maradii kan, waxay tiri, ku jeclaa alla oo nasiib yacni, waxay tiri, nin dhaafayba waaye kane, faqriga un baan ku nacaynaaye, bal anigaa qudo kala keenaayo. Waxay haddana socotaba, waxay tiri, qudadan waa qudadii ugu dambeysay oo lagu guuleysa lahaa. Haye, subax markuu shaqada aadayo oo saas uu u baxo, hooyadii markaan qudada usoo jeeday, gabadhaada daqar u geyso, adiguna daqar isku geyso, kabacdi qayliya, dariska u qayliya, naga soo gaaroy dheh, kabacdi anaa idiin imaanayo. Markaa anigu idiin imaado waa aan qaylilaa af labadiis, aabbihii gabadha dhalayaan soo kicinaa oo u tagaa. Kabacdi waxaan leeyahay, gabadhan iyo hooyadeedba ninkii gabadhan qabay aan inta garaacay gabadhi oo hooyadii ka celi maagtay Uu hooyadiina ku daray. Aabbihii asagoo dheg la qabta lahaynoo caraysan oo buddiisii soo qaatay, horta isbitaal wuxuu geeyey xaaskiisii iyo gabadhiisii, meelihiyaa laga soo dhadhayay. Kabacdi miduu adeer u yahay iyo miduu abti u yahay wuu isku soo aruuriyey wixii rag ah oo ehel iyo qaraabo u ahaayeen. Waxaa la weeraray wiilkii, yacni ninkii Khaalid ahaa ee gabadha qabay aa la weerar. See gabadhayda u dishay oo xaaskayga u dishay? Bud aa la saasaara, bugdhee, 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 bugdhee. Kabacdi waxaa dhacday ninkii asagoo yaaban oo baralays ah in asaguna ehelkiisii soo baxeen, meeshii dagaal faraha looga gubtay inay ka dhacday. Khaalid eheladiisii iyo qaraabadiisii ayaguna dhankoodii dagaal ka fureen. Halkiyaa laba qof la iska dilay. Khaalid dhankiisa wiilaa laga dilay ama ninaa laga dilay. Gabadhan shaydaamada ah ee qudadan wadatana oo ninkan inay iska furto rabtana oo nin dhaqaale haysta dartiis isaga furaysana, dhinaceeda ninaa laga dilay. Adigu kabacdi garaa loo fadhiistay, waan waan waxay gaartay dowladdii iyo markaas meeshii ay ku noolaayeen. Ilaa akhiirana Khaalid, yaana idin dhihin, Khaalid waa ninka sheekada ay ku socoto, sorry, yaana qisada qaldin. Khaalid waa nin ka rabo gabadha inuu guursado. Wiilka kalena waxaa lagu magacaabaa Akram. Akram marka wuxuu ciddiis, yani ciddiisa waxay usoo jeediyeen, maadaama gabadhan ay fidnadan dhan ayada ka bilaabatay oo asaguna beri uu ka yahay, in gabadhan uu iska furo, because haddii gabadhan uu sii qabo Akram, xaaladan way kasii darey. Sidiiyaa gabadhii lagu dalaaqay. Markii gabadhii la dalaaqay, farxad wixii dhintay iyo wax kale kalama jecla iyadii hooyadeeda, farxaday isi saaqeen. Kabacdi waxaa xigtay duqdii waayeeshi aheyd inay wiilkii Khaalid ahaa ee qisadu ay ka bilaabatay inay u tagtay. Markay u tagtay tiri: "Khaalid, soo dhawow, bishaarayso, gabadhii aad ku riyoonaysay ee aad rabtay inaad guursato allaylehe waa aan kuu soo dhiciyey." "Sidee ku soo dhicisa? Adigu iska daa, anigu gabadhii maanta gacanteeday ku jirtaa, waana aad guursan kartaa, laakiin muddo ayaan sugaynaa." Okay, waxaa la sugay gabadhii intay cuddada ka baxayso. Markay gabadhii cuddada ka baxday ay tiri: "Khaalid, soo dhawow, waxaad samaysaa odayga gabadha dhalay jaadoo cunaa, waa nin muqayiloo qaylo. Waxaad samaysaa jaad iyo shiishad iyo inta qaadatid gurigiisa hortiisa la fadhiiso, iska dhig nin isticmaalo jaadka iyo yacni iyo shiishada. Kabacdi saaxiibuu kula noqona, halkaas saaxiib ugula noqo." Nin jaad cunaayo waxa waaye aqligiisa waxa waaye maalinka jaadka marduuf maa la dhihi jiray, qofkii u gadaluu ku aqliya u gad. Kabacdi wuxuu kula noqon doonaa saaxiib, wuu ku soo dhaweyn doonaa. Kabacdina halkaas waxaa kaaga furmi doono albaab aad gabadhaas ku heshid. Waxaa dhacday Khaalid inuu in badan odaygan gurigiisa agaarihiisa uu ku qayilo, uu shiishada ku cabo, si gabadhaas uu helo darteed. Adigu odaygii isbarteen. Kabacdi Khaalid wuxuu bilaabay inuu odaygan u gado jaadka, u gado wax walba u iibiyo, ilaa markii dambena saaxiibbaa la noqday. Khaalid wuxuu yiri: "Aniga nin guur rabaan ahay, nin waxaan ahay haddii gabar aan helo intaasoo kun oo dollar aan ka bixi lahaa." Odaygii wuxuu yidhi: "Maadiga saan u wanaagsanaa gabar weyde? Maba wey kartidba. Aniga gabadhayda haddii aan ku siista ka waran?" Arduuqdu taladay goysa, bal arag. Wiilkii Qaalidaa farxad: "Ma adigay gabar kuu joogtaan? Inaan wax ogeynoo iska dhigaa. Ma adigay gabar kuu joogtaa?" "Nacam, anigay gabar ii joogtaa, gabadhaydaan ku siisanaa." Wuxuu yidhi: "Haddaad gabadhaada isiisid, $50,000 ayaan aniguna meher uga dhigi doonaa, dhaqaalo fooqal aqliya ayaan meher uga dhigi doonaa gabadhaada." Okay uu yiri Khaalid, nin iska dhaqaalo lahu ahaaye. Halkiyaa lagu heshiiyey. Odaygii gabadhiisii u wacay, wuxuu yidhi: "Gabadhaydiyay, soo dhawow. Dee owal haddii aad Akram kala tagteen, maanta nin kalaa kusoo doontay, nin dhaqaalo lahaa kusoo doontay, ninkan ayaan kuu guurinaa." Meeshiiuu gabadhiisii ku siiyey. Arooskaa la araga, guri waxaa la geeyaa qasri, bimacna alkelima qasri aamoodid.
Meher waxaa laga bixiyey fowqal aqliyo $50,000 ah. Adigu kabacdi aroos lagumana raago lagamana raago ay Soomaalida dhihi jirtaye, maxa meeshaas ka dhici doono? Maxay tahay mucjisada uu Qaalid gabadhaas kala kulmi doono? Waa kuu jeedaayey muuqaalka inaa cajiinka ku qasanayso oo canjeerada ku dubanayso oo maraqa ku karsanayso oo malawaxa ku qasanaysid oo ku dubanaysid oo wiilashu ay howlaha kale ee ayaga u goonida ah oo inay buug ku akhristaan iyo ah. Ey, faraha laga shaqaysiiye muuqaalka like la saara. Yalla, maantana waa kaasaa jawgaas iyo waxa waaye meelahaasaa idin geeyo. Muuqaalkayga waa idinka qariyay, igu qaata. Kabacdi Qaalid iyo gabadhii waa ay aqal galeen. Markii ay aqal galeen, hadda qofka la dulmiyey, Ilaahay dulmiga qofka uu dulmiyo wuu kasoo bixiyaaye oo waa la ajiibaa ducada madluumkee. Khaalid gabadhii markuu la aqal galay, Ilaahay wuxuu tusay mucjiso, ama waxaa ku dhacdayba mucjiso. Markuu gabadhii u dhowaadaba, musiibo minallaahiyaa u timid. Si kastoo ee uu yeelo iyo si kastoo isku dayo, gabadhii marwo waa uu ka dhiga waayey oo nolol waa ay wadaagi waayeen. Dhankeeda u bax markuu is yiraa ama dhankeeda aadba, balaayaa u diideyso oo dhinaceedaba wuu u dhaqaaqi waayey. Ilaa markii dambe inuu yaabay, inuu is yiri malaha quruxdeeda aad ka xishooheeye, indha daraandar ka ay gabadhan kugu ridee, waana gabarh aad u qurux badan gabadhu, ee bal sabar, dulqaado. Toddobadiyaa laga baxay. Ninkii gabadhii uma dhawaa karo, nolol lama wadaagi karo, agteeda uma dhawaabi karo. Maxaa kugu dhacay? Siday wax kaa yihiin? Gabadhi way yaabtay. Ilaa markii dambe wuxuu u tegay qolo tafaafuglooshin ah. Waxaa lagula taliyey inuu gabar kale inuu guursado isku dayo, uu garibo ama uu baraabeeyo. Xaasas kale markuu guursado waa u caadi, laakiin gabadhan si kasta uu isugu dayay waa uu awoodi waayey inuu nolol la wadaago. Ilaa markii dambena waxay ku tiri, ma sixran tahay? Maxaa kugu dhacay? Ala, ninkaygiyaan soo xasuustay, ee tiri, ninkaygii wanaaga badnaa, rijaalka ahaa, kaala arag ahaa, lacaga balaayo ku aragtay. Ilaa markii dambena aabaheedu u tegay, wuxuu yiri, lacag fara badanaad iga qaadatay, gabadhiina nolol lama wadaagi karo, ee adeeroo waxaan rabaa inaan wadamadaas banaanka bal aado, isu soo dadaweeye, lacag intii badneed adaa iga qaadatee, lacagta kis iyo celi meherka, gabadhaadii nolol lama wadaagi karee. Aabahey wuxuu ku yiri, inta albaabka ka xirta, orodoo iga tag. Nin raga haddaa taa, gabadha nolol la wadaag, haddii kalena waa adiga iyo ragnimada xumadaada. Anigu mucjisadan iyo musiibadan aa sheegaysid meelay ka timid ma aqaano, gabar qurux badanaan ku siiyee, orodoo xaaskaaga dhaqo. Markii dambe waxaa dhacday gabadhii intuu u noqday, lacagtiyaa ka hor dhawaaqaysee, inuu gacmaha ka googooyey, madaxa faas uga garaacay, lugaha ka garaacay, ilaamaa uu gaarsiiyey inay gacmaha cunto ka cuni weyso. Duqdi waayeeshuu u tegay. Soo socuu yiri, duqyahay waayeeshaa, kaalayoo gabadhii arag, taariikhdaasaan igu dhacday, gabadha ay siisay nolol lama wadaagi karo, mucjisadaas iyo musiibadaas ayaa anigii ayada naga dhex dhacday. Marka aan maago gabadhan ag istaag ama u ag dhawaaw ama ag fadhiiso, waa la ii diidayaa oo barta aan taaganahay aa caag ku noqonaa, nolol lama wadaagi kari. Ee wuxuu yidhi, orod, gurigiyay joogtaaye, soo fiiri gacmihii aan kasoo googooye. Duqdii gabadhii ay aragtay, waalidkii u qaylisay dhaleen. Waalidkii gabadhoodii halkii ku doonteen. Markii ay doonteen, waxay arkeen gabadhoodii oo baralaata ah oo ninkii cad walbo oo jirkeeda kamida jajaray, madaxa faas uga garaacay, gacmaha ka jajabiyey, lugaha ka jajabiyey. Waxay ku qasbanaadeen ehelkii dhaqaale dartood, siiba hooyada, aabbuu shaqo kuma lahayn, gabadheeda saas u gashay, gabadhuna raalli ay ku noqotay, in gabadhoodii afka ay ayagu cunto u gelgeliyaan oo ay ayagu siiyaan oo cuuryaan ay u noqoto. Halkaas ayuuna gabadhii Khaalid ku dalaaqay. Waxaa kuu soo haray ninkii Akram ahaa ee la dulmiyey, ee noloshiisa asagoo iska dhaqanaya, xaaskiisa iyo gurigiisana ku filan, laakiin risiqa Ilaaha ahaayee, xag Ilaahay keliya uu risiqa cidhiiri uga ahaa, in uu gabar kale ehelkiisa ku dareen, gabar kaala araga Qurux badan, bimacna alkelima dumartii laga dooro lahaa ah inuu guursaday. Owlaadna owel iskuma yihiin isagii gabadhaane in ay ubad isku dhaleen. Halkaasna ay uga bilaabatay Akram nolol kaala arag ah, nolol farxad badan, halka gabadhii uu furayna oo dembiga ayadu dhinaceeda ka waday ay noqotay cuuryaamad guriga hooyadeed iyo aabbaheed ku go'doonsan oo cuntada afka loo gelgeliyo. Waxaan kaaga digayaa oo kaaga dardaarmayaa in weligaa iyo Allaha qof walaalkaa ah inaadan dulmin, inaadan ku fakerin. Haddii aad dulmisidna waa lagu iloobaa oo cidi war kuuma haynayso. Sida qisadan oo kale, mucjisada wiilkan ku dhacday oo kale, gabar ayuu ninkii qabay ka furtay, aasuu rabaa inay xilo u noqoto oo reer u dhaqdo oo marwadiisa inta noqoto owlaad u dhasho. Ilaahay sooma joogo. Weligaa iyo Allaha intaad iga dambayso qof walaalkaa ah ama walaashaa ah dulmi ha ka gelin. Waa idinka raaligelinayaa muuqaalka maanta, maadaama aydan wejigayga u jeedin in aad saan igu qaadataan. Tomorrow ayaan soo fadhiisan doonaa qisadan. Wixii aragtidaada ah qaybta commentiga igula soo wadaag. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi